Warar ka imanaya magaalada Tukaraq ayaa waxay sheegayaan inay maanta isku dhac yar oo aan buurayn oo ka dhacay oo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Waxaana la sheegayaa iskahorimaadkan oo ay bilaabeen ciidamada Puntland oo baryahanba abaabul xoog leh ku jiray sida la sheegay. Kadib markii laga qabsaday magaaladaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey markii shalayto ay ciidamada Somaliland gaadheen deegaamo cusub oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo Boocame oo ka tirsan iyana gobolka Sool, gaar ahaan degmada Tukaraq. Waxaana ay Puntland u aragtaa inay tahay daandaansi. Waxaa la sheegayaa xasaasiyadda inay sii kicisay kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland booqasho ku tegay aan gabasho lahayn jiidda hore ay ciidamadu joogaan. Markaa kadibna ay Puntland u aragtay inaanay Somaliland mar nabad raalli ka ahayn meeshay nabad lagu soo dabaalo. Waxaana ay waxaa soo dhacday doocal marayaan ama ay kasoo horjeedaan baaqyada loo jeedinayo oo ay ka mid yihiin culimada Soomaalida, waxgaradka iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo iyaduna toddobaadkii hore baaq u soo jeedisay Somaliland iyo Puntland inay kala qaadaan ciidamada oo qolo waliba halkeedii ku celiso. Haddaba dhacdadan yaree kooban ee maanta la sheegayo inay ka dhacday halkaasi wax dhimasho iyo wax dhaawaca may keenin ama mabay keenin sideedaba khasaare badan, laakiin waxaa la sheegayaa in madaafiica la isku garaacay. Waxaana warku intaa ku daraya in deegaanka mar walba laga filan karo inuu dagaal ka qarxo. Waxaana la sheegayaa inay Somalilandna hore u geysay ciidan xoog leh meeshaasi Puntland.